Waa laynaynaa, waa daba taagnaanaynaa, meydkoodaasaan usoo bandhigaynaa. Fariinta loo dira loo dhiman waxay tahay inaan soo bandhigna bas moogiyo, wax kaloo loo dhiman oo fariina u diri lahayna maba jiraan.
Waa aragteen meydkoodii, taliskoodii wixii waa soo gabagabaynay. Qaar waa kanaan keennay, annaga geed mudana dad lugaan heenay, kala barna waa keennay, waxaana meesha uga soo tagnay adiga ilaa 7, 8, 9 waa ka soo tagnay.
Meesha kasoo lugeeyey iyo hadda rabta taagan oo ka hadlaya waxaa waaye in adiga 80 kilomitir ama 90 intaas qoriga booshigaa la lugeynaa, baktigoodana waa kormara.
Howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayay ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano dhaca dhanka jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Dagaal saacado fara badan socday kadib, waxay ciidamada dowladda ku guulaysteen in ay qabsadaan fariisimihii ay Al-Shabaab lahaayeen, waxayna halkaas uga dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Halkan oo ah degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab oo howlgalkaasi ay ciidamada ku dileen. Qaar ka mida ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana faahfaahin guud ka bixiyey howlgalkii halkaasi ka dhacay.
In allaale intay hooyaha Soomaalida ay ku saaran yihiin sabtaana u cibaadaysan inaan daba joogana ama nafsadaan. Qof kasta oo Soomaaliyan waxu sheegay inaan isku dayano oo nimankaan la dagaalno oo Ilaahay maqaadana dhulka kacno oon fadhiis oonan u fadhiisan nimankaan. Hadda ciidanka deegaanka oo meeshaan joogo, ani horta askari xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay, inkastoo aan la howlgalayo ciidanka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka deegaanka waa isku hal ciidan, isku caada baan nahay, isku dhiigaan nahay, hooyo iyo aabbo. Hal qof oo saqiira maanta, ama saqiir ha ahaato ama hooyo ha ahaato ama waalid ha ahaatee, oon Shabaab maanta aynan u hayn cadow ma jiriyo. Saa maxaa yeele waa aragteen shalay doraad maalintii ka horreyday niman mooto wato deegaanka ahoo intaanu jeceshahoo dadku jecel yahoo iska socdo, ayaga adeegahaayo ay qoorta ka goynaayeen. Haddaad ka jawaab dhah maagta war ha ku jeeda tiraahata qof ay micnihii sii waraysanaan ma jirto. Aniga marka dhammaan waxaan isku boorinaynaa gabdhaha, wiilasha, ururka dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka. Hooyooyinku hata waa lala socdaan, wax laga maqan aniga ma jiraan. Aniga fariin waxaan u dirayaa, fariinta aniga aan u diraa waxay noqon lahayd, waxay ahaa lahayd saanoo kale, saanaan usoo bandhigaynaa. Fariin kaloo hadda Shabaab loogu dhiman ma jirtaba. Waa laynaynaa, waa daba taagnaanaynaa, meydkoodaasaan usoo bandhigaynaa. Fariinta loo dira loo dhiman waxay tahay inaan soo bandhigna bas moogiyo, wax kaloo loo dhiman oo fariina u diri lahayna maba jiraan. Aniga deegaanada qabsanay waxaa ka mid a Meer Qooley, Meer Qooley ka soo baxnay, Galcad, Galmi, meesha la yidhaha Beerayabaal, Jicibow, Bur Abooto, Farqalaal, Halgan intaa ka soo galan. Hadduu Ilaahay yidhaahna waa sii socon doonaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim.
Annaga daana ciidamada deegaanka dhammaan waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan la shaqay doono bulshada ama ciidamada qalabka noocyada kala duwan, si dhibaan ula shaqay doonno. Shabaabkana meel alaal meesha ku jiro aan ka soo saari doono. Howlgalka xalig waa kusoo guulaysanay, mana ka heri doonno, waa sii daba socon doonaa laasigood meel alaal meeshay galaan. Hadda waxaa waaye allaa jiinka Booco, Garsiyaaney, allaa meesha lalahay haa, intaba inaan sii wadi doonno.
Gobolka Hiiraan mar labaad waxa uu galay xaalad dagaal, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanada jiinka webiga ka socday howlgal saf ballaaran ku socday uu hogaaminayay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka macawisleyda. Cali Jayte Cismaan, Maxamed Ibraahim Axmed, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.